Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay sheegtay in qofkii ugu horreeyey u geeriyooday bushiga safmarka ku maraya dunida idil inuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho dhexdeeda. Wasaaradda ayaa bulshada Soomaaliyeed kula talisay inay yareeyaan isku socodka iyo isku imaanshaha goobaha bulshada ku wada sheekaysato. Waxaa sidaasi oo kale la xiray iskuullada iyo goobaha malcaamadaha Qur-aanka lagu barto. Welina waxaa sii furan goobaha cibaadada sida masaajidada oo aan la socono inay dad badan isugu yimaadaan. Haddaba waxaan arrinkaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah waraysi kala yeeshay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan Xasan oo ah qadiibka masjidka Cumar Ibnu Khadaab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 5. Sheekh Cabdixayi, sidaan la socono waxaa jira cudur ama bushi dunida si safmara u wada maraya. Waxaa la sheegayaa inuu dalka hadda soo gaaray ama la helay dad u dhintay yacni cudurkaas dartiis. Sideed u aragtaa yacni cudurkaasi dalka soo gaaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cudurkaas runtii waa cudur adduunka oo dhan khalkhal geliyey, saameyn weynna ku yeeshay. Innaga ka Soomaali ahaana caalamka un baan ka mid nahayoo ma nihin dad meel gaara ku nool oo adduunka ka go-an. Waa cudur khatartiisa leh oo ay tahay sida caalamkaba yani uu u dareemay khatarsanadiisa inaan inagana u dareenno. Ka culimo ahaan wacyigelinta qeyb ayaan ka nahay oo ummadda waan u sheegnaa inay digtoonadooda qaataan, inay cudurkaasi yani kahortagiisa iyo sida la isaga ilaalin karo, dhakhaatiirta tallaabooyinka ay soo jeedinayaan iyo waanooyinka ay bixinayaan in loo hogaansamo. Marka waa cudur runtii aada iyo aad khatar u ah oo ay tahay yani feejignaan dheeri ah inaynu la imaano oo ummaddan sidii yani looga badbaadin lahaa. Ilaahay baa badbaada iska leh, wixii tallaabo oo la qaadi karo la isaga kaashan lahaa loona qaadi lahaa.
Sidaan la soconno sheekh, cudurkan wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay dhanka cibaadada. Waxaa la xiray masaajido waaweyn oo dunida daafaheeda ku kala yaala, gaar ahaan masjidkii Xaramka iyo kii Madiinaba. Sideed u aragtaa adiga masjidka aad qadiibka ka tahay, Cumar Ibnu Khadaab ee kilomitir 5 ku yaala? Waxaa isugu yimaada dad badan oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo aad u xiiseynaya khudbadahaga, yacni markaasi xaaladda markaasi taagan looga hadlayo. Soo masjidka qayb kama noqon karo in cudurka yacni uu yacni aad u sii baaho, maadaama qof qaba uu masjidka imaan karo cudurkaasi?
Runtii arrintaas iyada ah walaac way nagu haysaayo, taxadarkeeda way leedahay. Saad tilmaantayna way tahay oo maalinta Jumcada ah ayaan anugu khudbada ka akhriyaa. Maalinkaasna dadku aad ayay isugu yimaadaan, gaar ahaan dhalinyaradaas. Go-aankana dee waxaa iskale maamulada iyo sida iyagu maamulka arrinta uu dhigo ayaga. Marka maamulka maalan ama dowladda iyo in arrintaas iyada ah wixii laga dhihi lahaa ama laga sameyn lahaa masaajidada guud ahaan in laga sameeyo go-aan maxaan ka yeelnaa ah masaajidkaas, yani dadkaas badan ee isugu imaanaya sida la tilmaamay, yani cudurkaani laa samax allahu, yani Ilaahay ma keenay, haddii ay dhacdo in qaar ka mid a arrintaas oo kale ay hayso, dad badan ayay arrintaas gaarsiin kartaa. Marka waan kula qabaa dareenkaas ah in cabsi ay ka jirto arrintaas iyada ah, laakiin wadankii oo dhan ayaa Soomaaliya ayaa sidaas u wada furan. Marka si wax gaara annaga hadda aan u qaadan karna ma jirtee, ummadaas ayaan qeyb ka nahay. Waxna kama qabo ani ahaan haddii la yidhaahdo maalan masaajidkaasi si dadka yani looga badbaadiyo cudurada iyo waxyaabaha laga yaabo inay dhacaan in yani dadkaasi ay ka joogaan masaajidka. Marka taas iyadana marka go-aankeeda waxay u taallaa ummadda guud ahaan, wixii yani go-aan ay kasoo wada gaaraan masaajidada si laga yeeli lahaa ama sidii loo maamuli lahaa. Laakiin wixii maslaxa ay ku jirto diinteennu way qadarisaa qofka muslimka ah naftiisa in uu khatarta iska ilaaliyo waa wax loo baahan yahay oo la samayn karo. Salaada jamaacada lagu tukadayey waa sunno oo mu'akad ah inay dadku isu imaadaan. Haddii khatar cabsi ay jirto oo cudurkii laga cabsanayo ama waxyaabo lamid ah, guryaha waa lagu tukan karaa. Maxaa yeele qofku hadduu xanuunsado ama uu dhinto, hadhow masaajidka si uu imaado ma leho, waqtigiisi wuu dhaafay. Haddii laakiin uu maalmo intay duruufta ay si tahay ama si kale loo dhigaayo uu yani gurigiisa isaga tukado, berrina asagoo caafimaad qaba uu masaajidka kusoo noqdo, waa wax fiican oo la yeeli karo. Marka yani bini aadamka noloshiisa, diinteena Islaamka maqaasida shareecada ay ka hadasho ayaa xifdu annafsi ka mid ah. Marka salaada asalkeedii lama diidano oo Ilaahay baa inagu waajibiyey, kayfiyada laakiin loo tukanayo oo jamaacada ah, hadba sidii loo arko, haddii khatar ay meeshaas kasoo socoto waa la dhihi karaa aynu khatartaasi yarayno oo aynu iska joojino intii muddo ah inaan tajamucaadkaas ama isu imaanshahaas aan isugu imaano.
Dhakhaatiirtu waxay dadka kula talinayaan qofka cudurkan u geeriyooday inaan loo dhowaan ama duugistiisa ay dad xadidan ka qayb galaan. Sidaasi oo kale waxaa la sheegayaa dhaqista ama meerista qofkaasi in laga cabsanayo. Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa qof aan la meerin in la aaso? Mase bannaan tahay qofka cudurkaasi u geeriyooday in meydkiisa la dhunkado?
Iyada oo laga cabsi qabo qofkaasi dhunkaday in cudurkaasi uu kasii qaado?
Dabcan dadka meesha jooga ayagaa qadarinaya caafimaad ahaan waxa ka dhalan kara arrintaas iyada ah. Qofka hadduu dhinto, xurmadii uu lahaa marka uu nool yahay ayuu qofkiina uu sii leeyahay, oo yani in la dhaqo oo la kafaniyo oo salaad lagu tukado waa sida caadiga ahee beyska u ah qofka muslimka in la yeelo. Haddana laakiin duruuftu markii ay yani si kale u dhigto, oo sidaad maalan la tilmaamayo qofkii haddii loo dhowaado in cudurkii laga qaadayo ay noqoto, arrintaas ayada waa in laga joogo. Maxaa yeelay qofka nool iyo qofka dhintay waxaa muhiim hadda ah midka nool si lagu badbaadin lahaa in la qaato. Marka saas daraaddeed dadka waxaan kula talin lahaa arrimaha noocaas oo kale ah, yani jacaylka aad u qabto qofkii walaalkaa ahaa ama waalidkaaga ahaa sabab yuuna u noqon adigana inay dhibaatadii kusoo gaarto. Maxaa yeele adigu inaad sii joogto yani waxay faa'iido u tahay qofkan dhintay, oo ah qur-aan baad usoo akhrinaysaa, waad usoo ducaynaysaa, waad ka dambaynaysaa. Laakiin haddii yani caadifada markaa kugu jirta intaas garan weydo, awaan dhunkana aad tidhaahdid oo cudurkii aad qaado adiguna rafaado ama aad dhimato, waa khataro, adiga naftaada ayaa khatarta gelisay. Khatartaas in nafta la geliyana lama rabo. Hadba sidii ay u suurtageli karto ayaana loo suurtagelinaya. Haddii dhaqitaankii yani uu suurtoobi waayo, lama dhaqaayo. Haddii uu si u suurtagalana, sidii uu u suurtageli karo, oo maalan ama haddii laga fogaado oo meel biyo yani looga soo furo la heli karo, adi sidii ay suurtagal tahay haddii loo dhaqi karo way fiican tahay. Haddii laakiin la waayo oo ay noqoto inaan la dhaqi karayninba, haddii la dhaqo ama loo dhowaadana dadkii uu khatar u gelinayo oo yani cudurkii laga soo qaadayo, waa la iska dhaafayaa. Yani shareecaduna fudayd ayay dadka faraysaa, oo ah wixii aan la karaynin wax kale oo dhibaato ah laguma sii kordhinayo. Marka taasna inay dadku ka waantoobaan, yani xaaladu caadi ma aha. Meydkii lakasi jiray ee caadiga loo dhaqan jiray ee intuu caadi isaga dhinto waxba ayna kaa soo raacayn ama cudur aan kuusoo gudbinaynin ma aha xaaladu. Haddii ay marka dhakhaatiirtii ku talinayaan khatartaas ayaa ka jirta ee dadkii guryahooda ha joogeen, yayna maxay arrintaas samaynin. Dad gaar ah oo markaas ama ka diyaar garoobay inuu cudurkii usoo gudbo haddii loo helo way fiican tahay. Haddii la yidhaahdo maya, maba loo dhowaan kare, sidaas ayaa loo aasayaana, sidii markaas yani laga fursan waayo ayaa loo aasayaa, wax dhibana male.
Ugu dambeyntii sheekh, maxaad ummadda Soomaaliyeed kala talin lahayd arrimaha ku saabsan cudurkani?
Waxaan kula talin lahaa inay si dhab ah u qaataan digniimaha la bixinayo. Maxaa yeelay ilaa hadda daawo waa loo layahay cudurkaas. Ka hortag iyo taxadar la sameeyo ayaa inay wax u tareen oo dadkii yani ay cudurkii ilaahay baa badbaado leh ay kaga badbaadayaan ayaa meelaha yani laga sheegaya. Iyo sida ay tahay Soomaalideenu ma taxadar badnin, khatarahana waan u bareernaa oo yani qofkii si wuxuu isaga galaa yani aan aabayaal aysan ku jirin. Laakiin hadda waxay taagan tahay libaaxu alamtare soo dhaaf. Haddii shalay laga sheegayo inuu meelo kale ka dilaacay, maanta wadankeeni ayaa laga sheegaya xaalada oo cudurkaas uu ku dhacay, meelaha qaarkoodna dhimasho ayaaba la sheegayaa. Marka waxaan ku talin lahaa, Soomaali ayaa nahay, wax badan waxaan u baahan nahay in aan la qabsano nidaamka iyo sistamka iyo waxyaabaha dadka lagu badbaadinayo. Arrintii iska furayd ee nolosha sida caadiga isaga socon jirtay, warkii warbaa ka daba yimide, in dib loogu laabto ayaa fiican oo taxadar run ah arrintaas iyada laga galo, loona arko arrintan inay tahay arrin dhab ah oo adduunkii khatar ku haysa, adduunkaas oo waxyaabo badan inooga horeeyo oo caafimaadkii iyo waxyaabaha ay haystaan inagu aynan haysanin. Marka duruufteena aad ayay yani u adag tahay. Ilaahay inooma keene, hadduu yimaado khatar badan ayaa la dareemaya oo laga digaya. Marka khatartaas laga digaayo inaan si dhaba u qaadano oo aan ka digtoonano ayaan kula talin lahaa.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan Xasan oo ah qadiibka masjidka Cumar Ibnu Khadaab ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku yaala kilomitir 5.